Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa soo gaadhay magaalada Ceerigaabo, waxaana wasiirka safarka ku wehelinaya wasiirada xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed. Waxaana wafdiga kantaroolka galbeed kaga hortegay gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur. Intaasi kadib waxaa wafdiga loo soo gelbiyey guriga martida ee magaalada Ceerigaabo, waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Ilaahay baa mahadle. Maanta waxaa aan soo dhoweynay oo noo yimi wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka kalluunka iyo xoolaha Xasan Gaafaadhi, wasiirka cayaaraha Boosmire iyo rag kaloo la socda, saraakiisha ciidanka qaranka laamaha kala duwan, agaasimaha guud amniga. Dhammaanba waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaala madaxda gobolka Sanaag, Ceergaabo. Welcome baanu idin leenahay, soo dhowaada, khayr sheega insha Allahu tacaala. Waxaanu idinka rajaynaynaa khayr, waana idin soo dhoweynaynaa.
Wasiirada, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, wasiirka isboortiga, wasiirka xanaanada xoolaha, agaasimaha gudaha amniga, dhammaan saraakiisha ciidamada, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, magaalada Ceerigaabo. Qacan fur baan idinku soo dhoweyneynaa. Iswaraysigeenu wuu inoo dambeyn doonaa.
Gebagabadina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Guddoomiyaha gobolka, maayarka degmada magaalada Ceerigaabo, mas-uuliyiinta kale iyo madaxda, barasaab ku-xigeenka iyo meyer ku-xigeenka, mas-uuliyiinta gobolka, saxaafadda, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlayo magaca wasiirada, waxaan aad iyo aada uga mahadnaqayaa sida fiicana halkan noogu soo dhaweyseen. Annaguna idinkamaanaa fogeyno, baryaha badda ninka Ceelafweyn wada joognay. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Wixii intaa ka dambeeyana de hawl bay noo noqon doontaa, waana sooraysanaynaa, waana mahadsantiin.
Cadnaan Cabdirashiid Cali, telefishin.